Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, mininku waa mininkiina. Waa mar kale iyo qisadii labadii gabdhood ee ilma abtiga iyo ilma eedada ahaa ee xaaladda dhooqada ah ay ka dhex dhacdee. Waxay tiri gabadhii sheekada noo waday ee kasoo sheekaysa qisadan, gabadhii habeenkii markay ii imaatay ayadoo karkarayso ayay waxay go-aan ku gaartay, tiri, oo wacad ku martay in aysan inta gadacgadac u jiifato oo kii ay ka keentay dhulkii hooye salkiisa inaysan la aqalgelayno, nolol naruuro ah aysan labadooda isku arooseynin. Waxaan ku iriyay, tiri, abaayooy, waxaa laga yaabaaba inaysan isku waarin, waxaa laga yaabaa nabsigaaga iyo qodada ay kuu degeen inay ku noqotee, maha iska daysid. Waxay tiri qof weji kale leh ay aheeday, tiri, habeenkaas mar way ooydaa, mar waxay tiri gurigeysaas ugu wareegsataa, see u fahmi waaye intaan dhan, see aqligaygu u shaqay waaye, maxaa mar hore isaga buri waaye. Haddaba waxaan ku iriyay, tiri, weli fursad ayaad haysatay, haddana fursaddii maahan gurigaagii ayagoo ku nool inay nolol wadaagayaan, waana ay kaa baxeen. Fursadda hadda aa haysatay waxaa waaye inay isguursadeen iyo inay isguursanayaan iyo dad noolba inaadan kasoo qaadin oo faraha ka qaadid. Kor iyo hoosaan ula hadlay, tiri, waa waaniyey, tiri, ilaa xad intii aan qof walaashay ah aan waani lahaa. Akhiiran waxay igu tiriyey, tiri, waa mustaxiil, waa mustaxiil inaa hadalka aa sheegaysid aan sameeyo, aan inta meel iska fadhiisto ama nolosheyda hore u raacdo aan iska iloobo. Ma iloobi kara, ninkana zaa-iday u jecleeday, tiri. Dee nin laga keenay Soomaaliya ilaa to South Africa, ilaa waa dareemi kartiinay, tiri, Yurub lasoo jiidayay sidii baawur isjiid ah, dee yaaba ka sabri karay, tiri, jaceyl loo qabaa intaas loo keenee. Adigu aqiiran gabadhii waa iga tagtay, tiri. Waxay raadisayay, tiri, naagtiisay kusoo ogaalahayd ina adeerteed, ina abtideed iyo eedadeed aheyd xilligay ninka isguursanayaan. Waa ay soo ogaatay. Maalin maalmaha ka mid ah daday adeejisato naagtan meesha gabadha waa uga soo horreysayoo, dee dad ay inta tiri meel xilligay soo baxday iyo xilligay gashay iyo adigu dadaa la daba dhigay, tiri. Aqiiranay maalin meel ku heshaye aniga way isoo wacdayay, tiri. Xilligaas markay meel ku heshay waxay igu tiri, hadda ayaan u diyaarsanahay, naa walaaleeyaa lagu xirin, ilmahayaan laga aruursanin aan dhahayay, tiri. Xiro waa sheegeehe, noloshayda inta ka dhimanay, tiri, yaana soo bixin, diyaar waxaan u ahay taas inay iisii noolaato, inaan ka xigo in aniguba aan dhinto. Kabacdiyay weerartayay, tiri, waxay u qaadatayay, tiri, midi, midiyaha yaryar qofka yaqaanaa yaqaanee oo ansalaatada iyo loogu talagalayoo yaryarka ay u qaadatayay, tiri. Meelay ku ogeede show loogu sheegee meeshii ha isku qabsadaanay, tiri. Anigii waa weydiiyo, naheedhe xaggee ku arkayho, xaggee wixii dhan waa weydiiyey, tiri, maba ay iga qarinba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, anigii saa u waanaa waa iga diida inay tagtay. Naagtii waxay kasoo dhigtay, tiri, wejigeeda meel laga fiiriyo iyo gacmaheeda hadaaba sheegaysid banaagee inta u wadata keligeed ma diline, ay meedkeeda ka tilaabsa rabtay. Sheekadii boolisaa soo dhex gale ay gabadhan waa la qabtay, tiri. Isla markiiba dalaq, tii kalena dalaq, isbitaalaatii haddana loola cararay, haddana xabsigay gelays kida kida, maadaama labadooduba ay isdagaaleen. Adigu kabacdi tanaa xabsi marka aa gashay, tiri. Laakiin taas hadday kusoo cadaato inta kiisaska la baaraayo leewaaye moogi, iyaduna hadday kusoo cadaato in gabadhan sabab, ilaan qof sabab la-aan wax dilaayo ma jirtee, ayadana waraa u yaalay, tiri. Laakiin xilligaa xabsi lama gelin, tii aan dariska ahaynaa xabsi la geliyey, tiri. Anigii waxay tiri ilmihii u carar, ilmihii maxaa la dhahaa mas-uuliyadooda qaad, aabahoodu waac. Isla markiiba waxay tiri kala carar iyo kala haad way ii wacdayay, tiri. Markii ugu dambeysay ee maxaa la dhahaa la xiray, waxay igu tiri heblaayo, ilmahayga ii ogo, waa irtaaxay. Aasaan iriya, tiri, balaaya ku irtaaxida, ilmahaagii markaa adigu irtaaxdid maxay dareemayaan? Ilmahayga adaan kugu ogahey, tiri, gaaladii iga qaadan, aabahood ii wac.
Isla markiiba aabihii wuxuu sheegtay, tiri, ilmihiisii, ilmihii nagalama qaadan oo alxamdulilah. Waxay tiri ilmihii aabihii ah isla markiiba yiri anigaa ilmahan dhalay, anigaa ka mas-uula hooyadood haddii la xiray. Adigu kabacdi waxay tiri naagtii waxay noqotay, tiri, mid maxaa la dhahayaa ka roonaatay ayadoo meel walba iyo can walba ka jeexan. Horta awheelowgii waa loo soo sheegay, meeshii ugu tegay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii, dadkan waa dad ehel ah, in lagu yiri gabadhu ilmahay ka tagtay, ilmahaas hooyo la-aan intay kori lahaayeen naya waa inaa cafisid. Iyaduna ma cafinayay, tiri. Sheekadii faamilkii iyo Soomaaliya iyo meel walba oo faamiladii joogaan aa la isugu yeeryeeray, tiri ma cafinaaye, xabsiga ha ku urto, weligeedii ay kasoo bixin. Kabacdiyaa waxaa la yiri ama duco qaado ama habaara qaado, maadaama dad ehel ay yihiin. Gabadhii hooyadeeda waxay tiri waa inaad cafisid ilmaha liajligoodna waa inaad cafisid. Wadamadan gaalada hadduu qofku budeeyo ku budeeyo aa cafisid, caadi xor uu magaaladiisa u maraahay, tiri. Intii Yurub joogto way fahmi kartaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay markii laga qoraayey waxaa la yiri haye, maxaa isku dagaasheen? Wixii laga qoraa. Isla markiiba ayadoo waxay go-aan ku gaartay inay ducadii hooyadeeda qaadato oo ay iska cafiso. Waxay tiri soo daaya, anaa qalad weyn ka galay. Adigu gaaladii waxay ka dhaadhicisay in gabadhaas ay dembi lahayn. Gaalada haddii aadan dhihina qofkan ii xir, aslanba kuuma xiraayaan ilaa inaad dacwadaada furatidoo loo qoro qofkan inuu dembiilayaha la qoro lee lagugu xiraa. Iska xir, dembiye gashay, annagaa ujeedna wax la dhaho ma jirto. Akhiiran gabadhii sidiyaa waxaa looga soo bixiyey bartii xabiskii ay ku xirneed. Tanna isbitaalay jiifatay, muddadhana isbitaal ku jirtay. Akhiiran gurigeedii usoo noqotay. Kabacdiyaa waxaa dhacay, tiri, tan markay gurigeeda usoo noqotay, markii shaydaankii ka degay ayaa waagii ku barye, Allah adima soo aragta, maxaa usoo arki waayaan ereyay, tiri. Gabadha wejigeeda meel laga fiiriyay maba lahane, bahal camalaadba u cuntee. Abaayo, dabiici maanan ahayn, masiirkaa iga keenayey, aniga dhan waali junu junuun aan ahaa camal ee tiri. Aduu aqiiran waxay tiri gabadhaasu nin dartiisaad saas isugu gasheene, ayaduna kaama roonaan, adnama dhaamino waa ka dartee. Taasu wejigeedu uun meel laga fiiriya ma lahan, bahal inuu cunay ay u eg tahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay tiri waxaan ugu tagayaa meel alaalii meeshii joogto, cafisaan kasoo dalbanaa, cafiskaa habi waaye. Waxaa eriya tiri owalaa haadhaad inta ku qaaday aada oradayood gabadhii habiba ku tiri, haddana adiga balaysan wejiga kaasoo fiiqine, markay ugu yartaa sanad iyo 2 sano ka hor naagtaas agteeda ha isku istaagin, kii nin ah ayaa kuusoo haray, tiri, dartiis la isku dagaale. Gabadhii horta isbitaalkii sidii u koolkoolinayo kula jirayo meel walba u wadaayo. Aqiiran gabadhii waa iska soo fiicnaatay, daawooyinaa loo soo qoray. Mar ay kasoo wareegatay, tiri, 6 bilood oo wejigeedu u fiicnaaday oo yacni meelaha qaar xataa laga hoolhoolayo, yacni adigu wejigii garaafayaashii waa ka dareemaya, laakiin macquul uu iska yahay. Labadii kalama harine, waxay tiri waa isguursadeen. Intay ku aqal galeen waxaa dhacdayay tiri in uu isla markiiba laba qofoo ilmo dhex yaalaan ay noqdeen. Tanaa kuu soo hartay, tiri, aan dariska ahayn. Tani horta haadhaadaa ku dhaco, ninkii jaceylkiisii waali casuuba ku riday, tiri. Way joogi weysay ilaa aqiiran wadankii aada si u soo nafisto. Ilmaheedii qeyb aabahooda uga tagta, qeybna waa ay wadate. Soomaaliya cabaar soo joogtay. Soomaaliya markii cabaar soo joogtay ayaa waxaa dhacday in halkaas ilan calafkaagu meeshuu ka qoran yahay war iyo waxaadba uma hayside. Waaxid waxay soo baratay, tiri, Soomaaliya joogo oo dhaqaalo leh oo barta ay joogtana imaan karo, oo qurbaha dadkii ka noqday ah, oo wadankii dhinacna ka ah dowladda inuu ka galay, dhinacna ganacsado ka ah, oo bahal saas u kala fangareyhayo. Kaala arago waaxidkan ee ayadu jiidaysay sidii baabuur iyo isjiidkiisa adaaba sheegay sidii, tiri. Ilaan gabadhan halkaasaaba looga qornaa. Ninay meeshii kusoo baratay, nin dhan horta way aamini weysay, way diiday. Waxay tiri hadda guur iyo Soomaali uma rabo, aniga waxaa rabaa gabar shaqaysataan ahay, waalidaan biilaa. Adigu wuxuu ku yiri waalidka anaa kuu biilaa, gabadhan dadka aan isdeydeyninoo yacni qofkii fiiriyo xataa hala canug inay dhasho looma maleeya, tiri. Haddana kaaga sii daran murugta ninkan markuu aad u saameeyey way sii dhuubatay, qof dhuuban ay noqotay, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii inay aamini weysay ee tiri ninaa saas ii galay, nin dambe kalsooni aan ku gala malihi, marka iga raali noqoy, tiri. Way kusoo daadisay, way soo noqotay, anay ila tashatay. Waxay igu tiri heblaayooy, abaayo, ninaan soo bartay, Xaasay kala tageen, ilmihiisa asaga qurbahay ku nool yihiin. Waa nin guur iga rabo. Wuxuu ugu yiri dalkii hooyaan ku dejisanayaa, anigana ma rabo. Marka abaay xataa waxaan ku iri wadankii hooyo ma rabo. Wuxuu igu yiri wadamadan Africa wadan kamidahan ku dejinayaa, sidee u aragtaa? Aniga ilmihii hadda kadib aan dhalo wadan gaalo uma rabo. Marka walaalay macaantooy, yacni hami dheer uu igeliyey tiriye, sideen waxyeelaa? Waxaan ku iriyey iyo tiri, geed orodkii lagu koraa looga soo degaaye, ha ku degdegin, laakiin ogow fursado badan oo qurux badan ayaa meeshaan ka muuqdo. Meeshaan dee subax walbaan baraf usii kala hanaayo, anagoo jaraynaynaan sii baxnaa soona noqonaaye. Walaalay, haddaaba nasanaysid oo ubadkaaga uu kugu biilaayo oo maxaa la dhahaayo uu Afrikadan meel ilmaha aa wax ka bari karti uu ku dejisanayo, dee yaaba heli kara, adigaaba nasiib leh. Meeshaan ilmahan gaalada kala baqnaa waa aad aragtee, orodoo fursadaas ka faa'iideyso adigu. Kabacdiya waxay tiri waa aan ka fakarayaa. Wiilkiiya waxay tiri muddo ay sii sheekaysteen. Kabacdi waxaa dhacday tiri dhanka kale tan markay ninkaas ay wadankii hooyo kusoo baratay, laakiin baasabooruu dhinaciisa ka wataayo, asagoo reer Yurubuu ahaayo, wuu laabtayoo halkaasuu shaqo iyo adduunyo ka samaystee. Dhinaca kale labadii isguursatay tiri oo nolosha wadaagtay oo caloosha islamarkiiba canug Ilaahay ugu beeray, horta waxay isku noqdeenay tiri markii ay aqal galeen laba qof oo isfahmi waayey, habeen iyo maalin dagaalkood uu socdo. Ilaa markii dambaa waxaa dhacday gabadhii ayadoo xaamilo ah oo adigu bishii beri may dhale, beri dambe may dhale, ugu dambeed bishii ugu dambeysay ku jirto waxaa dhacdayay tiri inuu beg iyo xabad inta ka tumay tii walaasheed ay u geysatay. Jannayba show aheedba, waa ku dilaa hadduu yiri, miirkuu ka suray tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday in la isku soo baxay, in dadkii xaafadda Soomaalida markaas la deganaayeen, annaga eriyadeena iyo eriyadooda xoogaa way kala fog tahay, laakiin wax wax sheega Soomaali haddii layahay lama waaye, waana loo soo sheegay. Aniga tii warkiyaana soo gaaray. Waxaan ku iriyay tirinayaa labadii waa ishey waayeen, waana isbukeeyeen, ama maqashe maaye. Ayadiyaa cararta, waxay tiri calal aqali waa dhiigayge, inkaan qaba hadduu dilay aan ka gaaro. Kabacdi gabadhiyo waxay u tagtay xaamilahu suu u dilaayay, baralaata ka dhigay oo tacbaan ah, oo waxay tiri ayadiyo xaamilaan uu kusoo baxay tiri uu yacni xaalad halisa ay gashay oo uu kasoo daatay, maxaa la dhahaa, adigu waxyaabaha qaar lama sheegay, adigu xaalad emergency ee gashay, dhakhtar loola cararay. Kabacdi dhakhtarkii aan aniga ayadii u tagnay, waxaa laga yaabaa ay tirtano inay waqtiga ugu dambeysa noqotee. Walaalo, qofku hadduu fool yahay ama qofku hadduu yacni xaamilo yahana, dee waxaa la yidhi godkiisa waa qodan yahe, bal aan iska soo cafis, aan kasoo cafis dalbada. Isbitaalkii ugu tagta, tiyaaba kusoo booday, way ku ooysay, walaasheeyaa aheed, qumayaa noqday, dhabarkaan kaa toogtay, waa kana anigay maanta i haysataa. Waxay ku tiri dhib ma lahan. Ayadiyaa garab istaagtay, nasab intay iska dhigtay oo garab istaagtay oo ilaa canugii ay ka dhashay ay la joogtay, laakiin aaminaadii iyo kalsoonidii ma jirtee ee cafisna kasoo dalbatay. Baxdiyaa waxaa dhacday sidii markay kusoo cafisay, tiina ay dhashay, ninkiina laakiin ay isqabaan, ayay soo ceshata. Naagaha qaar dilo waa sheegeeye, miirka haddii loo toosiyo qaarkood waxayba kasii qaadaanba jacayl. Ninkiiay soo ceshatay. Ninkii markay soo ceshatay haddana wuu sasabtay oo wuxuu dhahay walaaley macaantooy aa isku noqono, wixii qalada iga dhacee aheyd. Adigu baryootan dheer kabacdi maskiinay iska noqotaye waa ay soo celisayay tiri. Waa la joogay ayadiyo canugeedii malaha uu mujuq yahay oo aysan kasoo wareeganba canugii koowaad ee u dhashay 4 bilood uur kale yeelatay tiri. Markay uur kala yeelatay way walacday. Dadka waxay noqotay tiri mashaakilka iyo burbuleynka uu ku furmo markay uur yeelato. Mar labaaday tiri ninkii intay ku buuqday, dadkan waa dad waxay tiri weli aan baasaboorro helin, shaqa aan wadankii ka shaqaysan karin, oo waxay tiri adigu noloshooda yacni sidii ay rabeen aanan ahayn. Markaasaa waxaa dhacday tiri in mar kale haddana ay isdagaaleen, miirka uu haddana u toosiyey tiri, ilaa akhiirana markaan qar iyo qara inta lagu kala jiiday ay isfureenay tiri. Waa la kala tegi. Markii la isfuray Ay maalin maalmaha kamida tii u timid, aasay ayadina ku calaacashay. Calaacalka tii horaaba rooneede, baryootane u gasho, waa ku baryaa, meel kale la igama haysto, iska kay cafi, mar dambe dembi woos noocaasa inaan geli doono u maleymaa, kan cashir ha ii ahaado, qaladkii aan kaagala nabsigiisaan haayaa, anigoo uurlaho ifura calaacalay tiri. Waa iska kaa cafiye tiri, waxaba yaraatay aan kuu qabo ma lahan. Kabacdii waxay bilowday inay naxariis ka raaraadiso oo u imaato. Anigaa waxaan ku iriya tiri, mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anigay isdaga, anaa isdagay ee naagtaa mar dambe ha soo dhaweysanin, raadna ha ku darsanin, walaaltinimada iyo isqaraabaysiga ha idiin dhexeydo, laakiin soo dhaweysi iyo gurigaaga keen iyo maya. Adigu waxay tiri hadalkii waa iga aqbashee, waayahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, markay tii xaalkeedii halkaas maraayo ayaa tii ninkii wuxuu u saaray tiri lugta lugta inuu gabadhii raadiyo. Gabadhan waa gabar, waxay tiri, dee inta nafteeda waqti gelisay, kaala arag cajiibahe, lugtuu lugta u saaray. Waa gabar ayaduna nin dhan tiri dee kii iqaa-inay mid lamida lou noqonaa moogii wax uu dhaamo ma lahan, aaminaadii ka baxday. Laakiin wuxuu yiri ballan waxaa ii ah kii inaan kaaga fiicnaado. Kabacdii wuxuu yiri mar kale aa is aragno. Waxay tiri haddii aad i rabtid Kenya usoo socdaaye, Kenya iigu imaaw. Waa soo duulay tiri, naf wax rabta waaye, gabadhan aada uga helee. Kenyuu imaaday. War waxay tiri Kenya markuu imaaday uu wuxuu ka dhaadhiciyay meel alaale iyo meeshii ay Kenya ka rabto inuu ka dejinaayo, haddii ay meelo kala rabto Afrikadan inuu dejinaayo, hadday Soomaaliya rabto inuu dejinaayo, laakiin Yurub asaga laftirkiisa uusan rabinoo uu ka tegay. Adigu bartiyaa lagu soo heshiiye, ayadoo aanba aroos iyo waxba la dhiganoo meher dhicin aa waxaa loo soo gaday tiri sad dahaba oo hadiyad leh laga wado oo aad la tacajubay sidee tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday, waxaan kaloo qaldaan u maleeyaa, may ma qaldin, waa sax. Adigu waxay tiri kabacdi waxaa dhacday sad dahab ayadoo wadatay ii imaatay oo ay isku soo waafaqeen inay isguursanayaan. Waxay ku tiri dhegeyso, aroos lala yaabo haddaad ii dhigaysid oo aad i dejinaysid wadamada Afrika wadan ka mid ah, I am ready saaxiib, diyaar iyo nus ayaan kuu ahay, soo dhawow. Waayahayuu dhahay. Ayadii ani waxaan ku iri wan fursa noo beer daro nayaa, fursadan ka faa'iideyso. Waayahay tiri. Meeshaan calafaa ka qornaaye iyo in labadan qof ay isguursadaane. Gabadhii horta ninkeedii waxay u sheegtay oo ilmaha isku dhaleen hore inay guureyso oo ay rabto in Afrika wadan kamida ay degto. Wow kusoo dhaweeyo, wuxuu dhahay haddaaba ilmaha meeshaa nooga wadaysid yaaba heli kara. Waxay tiri Kenyay waxay ku dhigatay aroos lala tacajubay oo habaryarteeda Kenya ugu horreysoo joogtaye cajiib cajiib dhaafay ah aa loogu dhigay tiri. Guri waxaa loo sharaxay tiri qasri ah u malaysid. Ninkii halkii waxay tiri ay ku aqalgaleen. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri markay wada aqalgaleenba, isla iyadoo laga joogay tiri adigu 3 bil camal maray isla joogaan ah, haddana canug caloosha u galay tiri. Ayagiyo nolol qurux badan, naruuro iyo nicmo ku nool ayaa waxaa dhacdayay tiri intii markii ay maqashay in gabadhii ay haddana uur inta iyadoo leh oo yacni arooska weyba ogeedee nolol qurux badan ku jirto ay maalin ani ii imaata aase waxay ugu tiri heblaayo, heblaayo saaxiibtaa ah, waxaa laga yaabaa aniga in waxaas aan ku suubiyaba inay kheyr u ahayd, ma aragtay nolosha ay gashay? Aasaan waxaan ku iri adigu kheyr inay hesho dabcan uma aadan suubin ee waxaad u suubisay in adiga nafsadaada aad kheyr la raadinaysay oo walaashaana aad dhabarka ka toogatay. Kolley anigu hadda labadiina idinkaa isakay xigtiin, laakiin qofba haduu yacni qof walba hadduu ogaa lahaa waxa markaasi u dambeeyo ama waxa kheyrka u ah inay u dambeeyaan, wax walba oo dhib ah oo usoo hormaro dhabarkuu u ridan lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaan waa qadar Ilaahay, wax ka qurux badan inay ii dambeeyaana laga yaabaa. Adigu kabacdi gabadhii, labadii gabdhood sidii isku saamaxeenay tiri. Gabadhii kale aniga iska kay walwalaashi jirtay maadaama wadankii ay shuruucdiisii waxyaabo badan aysan kala aqoon, tii Kenyay deganeeday tiri.
Ninkii waxay isku haayeenay tiri laba canug, canug kale haddana dhashay, canugii koowaaday dhashay, haddana canug kale dhashay. Inta maray noogu imaatay tiri, adigu nolol waxay ku jirtaayay tiri naaw barwaaqo iyo reynreyn iyo kaal arag. Laakiin mar walbo waxay ka shalaysaa weli dad asxaabo isxiriiriyo isyaqaanaanee, waxay ka shalaysaayay tiri noloshan quruxda badan inay u qorneed, laakiin aysan u sabrino, dulqaadkeeda aysan yeelan. Waxay kaloo ka shalaysaa inay nin dartiis ay walaasheed saas ugu gashay. Kiyaa kuu soo haray. Mar ay keligeed ilmaheeda kasoo tagato, habarteed ay Kenya uga soo tagatay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ilmaha marka waxay ku dhashaayay tiri, ayada mar walba ay canug dhalaysaba ay imaataa, kuma dhasho Kenya, waxay ku dhashaayay tiri Yurub, wadanka aan ku nooleyn. Marka mar ay imaatayay tiri oo canug ay dhalayso u imaade, asagiyaa ka cafis ka dalbaday. Waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso, horta hadday gabar walba aamini laheyd dee qof xun siduu u jiro qof fiicanna inuu u jiro, waxaan u malaynaa waxba nagama halaabeen. Weligay kuma cafinaayi, weligaa iyo Allahaana babaay hooyo, weligaa iyo Allahaana nolol qurxoon ma arkaysid. Walaashay waa cafiye, waa dhiiggayga, waa laxmigayga, laakiin adi inaan ku cafiyo waa mustaxiil." Dhowr maruu kusoo noqnoqday, anuu ii imaaday, cafis iiga dalabuu dhahay, laakiin waxay tiri weligay iyo Allahay ma cafinaayi, si kasta oo aan u tuugana waa ay iga diidayay tiri. Laakiin hadda waxay ku nooshahay shan canug may tiri mise lix canug iyadoo haysato, nolol qurux badan. Mararka ay baasboorada ka dhacaanay badanaa imaataa iyo markay rabto bes inay wadanka iskaga soo muddo iska joogto, nolol qurux badanay ku nooshahay. Ninkeediyaa wuxuu u noqday tiri nin kaala araga oo nicmo iyo naruuro, yacni nicmo iyo naruuro ay kula nooshahay. Marka haddii wax ay kaasoo daahaan ama nin aada jecleed uu inta isbedelo ama mid in adeertaa ama mid in abtidaa uu aado, ha u shalaynin. Waxaa laga yaabaa midka kheyr badan inuu kuu qoran yahay. Halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.